Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xariga ka jira qeybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir oo qalabeyn casri ah lagu sameeyey. Qeybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir oo ka kooban afar qaybood ayaa la dhigay 300 oo sariirood oo 50 ka mid ay yihiin kuwa loogu talagalay bukaanada xaaladooda caafimaad ay daran tahay ee u baahan in si gaar ah looga taxadaro xaaladooda caafimaad. Wasaaradda caafimaadka dalka iyo shirkadda Hormuud ayaa iska kaashaday dhismaha iyo qalabeynta lagu sameeyey qeybta karantiilka ee cisbitaal Banaadir oo laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Waxaan xariga ka jarnay dhismihii Hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka ee Banaadir. Dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku samaysay, oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray waxaa habbooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. Ajari xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weynaa samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo Martiini keliya aan laysku hadlayno, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd, iyagaa dhammaystiray. Waxaan diyaar u nahay, Allaha naga haaya cudurka, laakiin in wixii khatara u yimaado inta lagu xanaaneeyo. Waxaa kaloo jira hay-ado badan iyo dad badanoo mutadawiciin oo gaar ahaan ula shaqeeya isbitaalka oo macaawino kala duwan ha ahaato sariiro, waxyaalo badan keena. Iyagana waa ku xusaynaa mahadcelinteenna iyo Ilaahay inuu ajari xasanaad ka siiyo.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo u mahad celiyay dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha iyo qalabeynta ayaa hoosta ka xariiqay in haddii ay iskaashadaan dowladda iyo ganacsada Soomaaliyeed la gaari karo guulo waaweyn.
Haddii sidaa aynu dowladda iyo shicibba isu qabsanno gacmaha, ganacsatada iyo shacweynuhu waajibaadka dawliga muwaadinnimo ee saaran iyo islaamnimo ee saaran ay sidaa u gutaan, dowladduna doorkii looga baahnaa ee shuruucdii iyo siyaasaddii iyo hogaamintii iyo baraarujintii shacbiweynaheeda ay ka shaqayso, Soomaaliya mar labaad ayay cagaheeda si fiican isugu taagaysaa. Meel fiicanna waan maraynaa hadda. Waxaan leenahay aynu gacmaha isqabsanna, shacbiweynow iyo ganacsatadeenna iyo shirkadaha madaxa bannaanba, hay-adaha kale khayrigaa sidoo kale inay gacan ka geystaan dibudhiska dalka dhinaca caafimaadka, waxbarashada ayaa arrimaha bulshada guud ahaan.
Dib u dhiska iyo qalabeynta qeybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir ayaa qeyb ka ah dadaalada dowladdu ku horumarinayso hanaanka caafimaad ee dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.